Show waa saaxiibka bulshada.
Adduunyada way xumaatay, waqtiga wuu isbedelay. Annaga xilligaa yarareen waxay ahayd adduunyada adduunyo fiican, maasha Allah. Adduunyada waa sideed, laakiin dadkii ayaa isbedelay. Gabadhaada maxaa kala socotaa hooyo? Maxaase ka og tahay ilmahaada? Maxaase ku kordhi kartaa? Maxaase ka dhimi kartaa? Ma og tahay gabadhaada saaxiib ma la noqoto hooyo? Sidee baa la ula dhaqantaa gabadhaada? Assalaamu calaykum. Yahay barqa wanaagsan. Halkan waxaa maanta rabaa insha Allah inaan kasoo jeediyo barnaamij aan isleeyahay allelehe waxay anfacaysaa bulshadeena, gaar ahaan hooyooyinka iyo gabdhahooda. Hooyo waxaa tahay hooyo fiican, hooyada Soomaalida oo hooyada adduunka ugu qaalisan iyo oo ugu fiican oo maasha Allah la dhihi karo. Waa hooyo abaabiso ilmaha, waa hooyo tarbiyad leh, waa hooyo qoys dhan kicinayso, waa hooyo aada iyo aada annaga dhanna soo wada kiciyaan iyo intii naga sii horreysay. Waa hooyo hadda maanta hooyo inta kuma soo koobi karo. Ajri xasanaad Allaha siiyo hooyo. Waxaan nila qaybsanayaa insha Allah waxa weeyaan barnaamij aan isleeyahay alla ilahe bal maanta la qaybso dadkaada. Hooyo, adduunyada way xumaatay. Harka adduunkuna waa harka labada gelin. Waxa weeyaan adduunka waa isbedelay. Adduunyada Soomaalida waxay ku faaftay qurbaha iyo meel kasto, wadanka hadday tahay iyo hadday tahayba adduunyada barkeed waan wada jirnaa. Hooyo, ma ogtahay gabadhaada in aad adiga dhashay, aabbaha ka xaq badan tahay oo aad tahay hooyo? Hooyo, ilmaha yar markuu dhasho asagoo dhar xiran ma dhalanayo. Dadkaygow, waxa weeyaan wax walbana waa jidka hooyo ee nagu abaabisay, hooyo jidkeena tustay hooyo, maasha Allah. Hooyo, gabadhaada saaxiib la noqo ayaa ku dhihi lahaa si ay berri waxba kaaga qarin waxyaalaha gaaro. Hooyo, gabadhaada haddaad ogaatid amba aad saaxiib la noqotid, ma laga yaabo in ay kaa qariso wax badan ay haysatay amba lasoo gudboonaaday. Hooyo, waxa weeyaan in aad ogaatid gabadhaada. Waad og tahay, maasha Allah, kuuma tilmaamayo, laakiin hooyo waxaa la rabaa saaxiib inaad la noqotid cunugaada oo aada ogaatid halkuu marayo, iskoolka ka marayo, waxa loo soo dhigay, taleefanadiisa. Adiga saaxiib la noqotid oo alla ilaahay marka maanta xataa gabadhaada dhib soo gaaro, si ay kugu tiraahdo: "Hooyo, dhibkaasaa jiro, waxaasaa ila soo gudboonaaday, saanay hooyo noqotay, sidaanaa jirto." Laakiin haddaa noqotay hooyo budweyn, budka una gabadha iska saaraysid amba aad dilaysid le, gabadha wax badan ayay kaa qarsanaysaa. Waayo gabadha waa waqtigeeday ku jirtaa. Waayo waxay is leedahay hooyadan maalin kasta ku dilayso, ha celcelinin, ha ciilin oo ku ciilayso, maxay kaa celcelinayaan? Waxaan lagaa celcelinaya maxay tahay? Maxaase maanta markasta saan lagugu dilayaa? Ilmahana waxaa og tahay hooyo, ilmo fiican iyo ilmo gabdho fiican iyo gabdho xunaa isugu jiro. Saaxiibbay leedahay gabdhada. Gabadhaada iskoolkay isla dhigtaan, waa kuwo fadare ah iyo kuwo fiican bu adduunka waa laisku dhex jiraa. Hooyo, haddii oo gabadhaada maanta canaanatid oo beri canaanatid oo beri kale canaanatid, maalinta kaleeto oo aad noqotid hooyo usha uun kasoo horeysa amba gacanta, gabadha waxay dhahaysaa: "Saaxiibe, hooyoy, hooyo maxay kuu dilay? Maxay kaa celinay? Aniga wax maba sameeyey. Guriga waa u hagaajiya, waa samaystaa, wax waa samaystaa, waa taleefonkeyga waa ii diiday, waa iga xareysay, wax kasta waa aniga xur ma ihi. Maxaa dhacay? Waa maxay sababta lagu dilaayo?" Saaxiibadeeda la kaashanaysaa. Kuwa fiican waxay leeyihiin: "Hooyo waaye, isaga dulqaado." Oo waayo waxay dhahaysaa: "Hooyada saas waaye, hooyo markasta maxaa kugu dhacay saaxiib?" Aa leeyahay. Waa la is wareystaa, anaga waa soo marnay. "Saaxiibay, maxaa kugu dhacay maanta? Wejigaada ma fiicnee." Iskuuleedana waa la yaqaanaa iyo jaamacadda oo kaleeto. Waxaa la leeyahay: "Hooyo, saaxiibay, waxba iguma dhicin, caadi le ahay no, aniga wejigayga ujeedaa, maxaa ka muuqdo?" Gabadha kale waxay leedahay: "Gabadha wejigaada waa fahansana saaxiib, saan ma ahaa jirin." Gabadha fiican waxay leedahay: "Abaayo, waa hooyo, isaga dulqaado, anagaba waa soo marnay." Tii oo duliga ahayd, Ilaahay inta duleysa Allah soo hanuuniyaa leenahna, aan wada duceyno. Tii fiicneed, tii xumeedna waxay leedahay: "Saaxiibay, maxaa dilka kuu soo arkay? Ani lama dilano, ani saa ma la yeelno. Adi maxaa lagu dilaa?
Maxaa sameysaa? Ma ciyaar suuqaa tahay? Maxaa dadkaada kuu tirikoobayaan? Maxaa lagu canaadayaa? Maxaa saan soo baxno saaxiibe, adi murugtaan ka bax. Ee saaxiibe, maxaa sameeya? Ani wax ma haystay, cunug hadda soo baxaysaa ahay, jaamacaddaanaa dhigtaa amba iskoolkaane waayo aniga intee aadaa? Ee saaxiibe, meel aad maa la weynaa beridkan, aniga dadkayga sida ii celinaya hadda xuraa ahay. Waa gabadha qaloocan. Gabdhaha ma wada qaloocno, maasha Allah, Allah noo dhaafo, Allah noo barakeeya, waa noo joogaan. Kuwa xun waaye, kuwa xun waxay dhahayaan soo bax, saanaa jirto. Gabadhii waa la waday, waa soo wareegtay, waa imaade. Waaye hooyo, ushaadaa soo baxsatay adoo wax weydiinin, ayadana canjalaa ku jiro, adigana gabay soo daahday, gabadhii iskoolka kasoo daahday. Wax kastaa kaba qabsan karo, gaarigaa soo daahi karo, jidkaa jaam noqon karo, budkaadayaa lasoo baxday iyadoo gabadhii canjal ku jiro. Hooyo waxaa tiri, eye intee ku maqnaa? Babababa garbaashkii usha wab wab wab. Taas aniga waxay ila tahay inay ila fiicneen. Hubso halkee ka timi hooyo, hubso halkee, maxaa kugu dhacay hooyo, saaxiib la noqo, waxba ha ka qarinin. Markaa saaxiib la noqoto gabadhaada, adiga suuqaa jirtaa, waa imaaday, iskoolkii kusoo daahday lacala, ama gabdhay saaxiib la taho meeshii kusoo daahday, waxaana waxay samaysay cashadii oo karsa, qadadii oo karsanina imaaday, amba wax sii ahayn, ushaa lasoo booday, amba way soo socotaa, hooyaa soo socoto, gabadha way naxee. In ilmahaada inay kaa naxaanna ma fiicna. Markaa soo socoto ilmahaada waa inay kugu farxaan, waa inaa hooyo tidhaahdid, saaxiib la noqotid, gabadhaada niyadda u dhistid, hooyo waxba ha iga qarinin, saaxiibaan kula ahay, saanaa jirto, waxaa saan waaye, adduunyada way xumaata, hooyo waxaa rabtid ii sheeg, shoppingka sii, waxay rabta u sameey. Hadday qaldan tahay laakiin waa la celi karaa, gabadha waa bini aadan. Haddii ay saxan tahana waxaad leedahay saaxiibaa la noqonaysaa, waxaad leedahay hooyo aniga xumaan kuuma qabo, hooyo saaxiibaa kula ahay, yaa wax ka qarsanaysaa? Laakiin haddaa ushaada sii wadatid, birita cunugta wax kastaa lasoo kulmaaya, hooyo waa idilay muu sheegaya, duurkaa ka maqashay, hooyo waa idilay muu sheegaya, duurkaa ka maqashay, maxaa dheeftay? Ya ani hooyooyinka qaarkood maasha Allah waay way fiican yihiin. Hooyada oo kastoo gacanta fududaa lah isleeyahay, aleleeyahay hooyo wad adduunka wuu xumaaday, ilmaha wax yar u qabooji, u kookooli, u nasteexee, ilaaha nasteexa leh. Waxa weeyaan gabadhii waxay kaa qarsanaysaa markaa saaxiib la tahay, laakiin waxba kaama qarsanayso. Wax kastoo lasoo gudboonaado, hooyo saanaa jirto, maanta saaxiibadeedaa arkay, waxay tiri reerkii ee kasoo tegay, waa waaniyey hooyo, saaxiibtaa saasaa saaxiibtay dhahay, hooyaday saaxiib ay la tahaan dhahay. Niyaddaa gabadha u dhisan, kaama shikinayso, ma kaa naxayso. Wax kasto ay samaysana waxay leedahay hooyaday waa saaxiibaday, waa hubaa inay waxba idhaheynin. Laakiin hooye uldheer haddaa tahay, waa cabsanaya gabadhii, wax badan ay qaranaya, xataa laga yaabo inay uur kuu keento ee kaa cabsanayso, ee qariso, ama meelahaas naaga gaanjigoynaa jiraan ee cunugtii kaa orado. Cunugtaada saaxiib la noqo. Hooy maxaa jeceshahay? Hooy maxaa kuu sameeyaa maanta? Bal adoo taleefonka danka lahayn xataa waxaa dhihi kartaa, hooy igu caawi taleefonkaada, taleefonkeyga iga dansan, waxaa rabaa inaa aabaha ka waco amba habaryaraha ka wacaya. Adiga taleefonka sidee ku ogaanay? Waa baaraysaa, waa fiirinaysaa, waa ogaanaysaa. Waxaa leedahay saaxiibay khataraa tahay, maasha Allah, haye waa kan hooy taleefonkaada kuu keenay. Kalsooni ay kugu qabtaa. Adigana ma aha in aad wax ka baarayso, kuu malaynayso. Hooyo waxaa waaye saasaa aniga ila fiican in ilmaha lagu abaabiyo. Hooyo macaan in ay maasha Allah saaxiib la noqoto gabadheeda, sida ay beri kugu soo noqon, inay beri wax ka qarsan amba ay cunugtii duurka ay gelin. Duurka intay gelin adaa saaxiib ka dhigi kartid, waa u sheekeynaysaa, wax kastaa u qalabanaysaa. Gabadhi waxaa leedahay waa kana saanaa jirto maanta, iyo warar maxaa jiro, hebel waxaana igu soo biiro, hooyo saanaa jirto, qofkaas hebel qof miya ahaa, maxa saas miya ahaa, saanaa jirto. Haye hooyo, maasha Allah, saas waa okay, waxba kaama qaranayso. Haddaa soo socotidna way kugu farxayaan. Ilmahaada inay kaa naxaan ma fiicin xoogaa xagga diinta, xataa markaa soo socotid ilmahaada inay alla hooyo soo socoto la dhaha ma fiicin. Ilmaha inuu kugu farxo, ninkaadana kugu farxaa fiican. Hadduu horta xaajiga hadduu kaa naxo eber baayaba, taas gooni waa, insha Allah waa soo wadnaa. Gabadha wax kaama qarsanayso oo waxay ku leedahay hooyo saana ay soo gudboonaatay, saanaa jirto, arrintaanaa jirto, ogow, saana waaye, way kugu farxayaan. Guriga markaa imaanaysid ukeen shoppingkeeda wax yar iyo wax markaas leeyahay u baahan tahay, kareemka oo kaleeto. Gabdhaha waxay jecel yihiin ice creamka oo kaleeto, waxay jecel yihiin oo kaleeto faraanti yar, maasha Allah. Hooyo waxba makuu tilmaamaya, laakiin saaxiib la noqo cunugtaada si ay kuwo kale saaxiib ay la noqon ay kaa aadin, adigana beri baroor kugu dambeynin ama iyo ba'e. Allah naga haayo ba'e iyo baroor.
Marka waxaa leeyahay sidaa iyo nabaadiino. Aabooyinkana insha Allah waa usoo socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Lasii wadaag idinkayo unanka waa isla joognaa insha Allah. Waxaan qaldanna naga raali ahaada, waxaa saxnana Ilaaha mahadleh. Asalaamu calaykum. Amra Xaaji Macaale.